Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad salaam mar kale. Waa dee anigii dalkii tegay, warbixinihii baan idin siinaya. 7 wiig iyo 4 cisho ku maqla dalkii Somaliland la odhan jiray. Dee anigu baan tegey, u dhexal wareegi Etoobiyaan, u dhexal wareegi. Haddaynu qurba joog nahayna, dadkeenna inakaa waalay oo lacag u dirayno, inakaa lagu sugayaa, saasaa loo sooban yahay. Xabad shaqo kama tagto. Saddex qolaa jira waxoogaa helaa, qaar halkaa ka xoqonayo tijaara oo cunaqabatayn dadka ku sameeyey oo dhiig miirada in yaroo wasaaradaha iyo hay-adaha mushaaharo yar ku eeganaya iyaan baaba ah oo sidaa u sooganoo. Maxaa lasoo markaa tagto wax lagu odhanaya? Maxaad noo waday? Dee waad noo timiye, anigu waxba idiinma wadin, anaa iska ogi. Maxaad waday? Maxaa kaa galay waxaan waday? Markaasaad odhanaysa meel idiin sheegi maayey. 217 qof baan block saaray. Waa lacag nasii iyo qaad noo qaad iyo waa kan iyo been iyo balaayo isku wada mid ah. Caruurtii dheeri dabka looma saarin, malcamadii baa laga soo oriyey, iskuulkii baa laga soo oriyey, layrkii baa nalka goostoo meel madow bay dhex fadhiyaan. Hadda miyaad aragta? Islaanta baa iga xanuunsanaysaa, ilmaha dhakhtarka iga jira, mid baa iga tahdiibay. Dalka dadka ka shaqeeyaa waa Etoobiya. Intaan idiin sheegaya, ka guriga samaynaya, wastaadka iyo qandawalaha iyo kuuliga, hadda waan kuu sheegayaa, ka kabaha tulaaya, ra'iiswalaha, hadda waan idiin sheegaya, inanta guriga ka shaqaysa, ka guriga ilaaliya bewaashmaanka ah, miyaan soo tirin karaya? Yaa ka kaariyoonaha wataa, inta dawirsanaysa, inta kuwa laamida samaynaya, ka cagaf cagafta wada, ka dhagaxa dhigaya, booyadda ka wadaa biyaha, waa wada Oromo. Wuu dhexal wareegay dalkii. Wax sharci ay leeyihiinna ma jirto. Laamida markaad Berberi iyo Hargeysa iyo Burco iyo u kala socoto, Boorame iyo saasay u qulqulayaan. Waxaa lagu odhanayaa waxay ku socdaan Boosaaso, way qulqulayaan. Wada waa qulqul, waxaas waa biyuhu way qulquleen, sooma? Biyuhu way qulqulayaan, way qulqulayaan. Wax sharci ay leeyihiin ma jiro. Dadkeenina sidaasuu u sugan yihi, dadkeenina saasuu u soogan yihi. Anigaa idin yidhi 217 baan baloo gareeyey. In sidaa lagu cunaa baa la doonayaa. Hadda waan idiin sheegayaa, wax shaqaysanayana ma laha, waayo waxa ilbi baabi'iyey lacagta qurbaa looga soo dirayo. Waa la qayilayaa, hadh iyo habeen wuu qayilayaa. Haddana waa baahanaba kuodhanaya. Gabadhi baa dhakhtar igaga jirta, carruurtii baa iskuulkii laga soo oriyey, meel albaabkaa lagala baxa gurigoo, carruurtii meel madow bay dhex fadhidaa, leerkii baananu bixin. Yaa hadda waan kuu sheegayaa, waxaa dawarsadoo dhamna waa wada Etoobiya. Yeman baa soo raacda. Wax allaala waxaa hudheelka ka shaqaynaya iyo hudheelka Yamani baa leh. Waxaa ka shaqaynayaana waxa weeyaan waa Oromo iyo Axmaaro. Maca ra'iisulaha timaa xiira waa Axmaaro. Haddii waan idiin sheegayaa, waxaa jirta Bakistaan iyo Hindi dibadda laga keeno oo kuwa shirkadaha iyo waxay yidhaha waxbaanu dhisnaa ay u sameeyaan. Waxay u sameeyaan dee injineerinka iyo sida guriga loo dhisaayo iyo sawirka iyo waxaasay u sameeyaan. Dadkeennii injineernimadeennii iyo waxeenii halkan bay ka sheekeynayaan oo siyaasadda iyo bay ka sheekeynayaan iyo hebel baa yimi iyo bal halka meelo gaar ah ambasadoriya baa la tagaa, muxuu ahaa, Mansoor iyo baa lagu shirayaa. Hadda waan idiin sheegayaa, shiraaclaha iyo dee miyaan kaaga sheekanayo inta hudheela joogto Hargeysa joogta, Burco caynkaa maaha. Burco baa ayagu waxa waa la qabtaa, laakiin wixii odhan jiray waxbaanu siyaasadna qaar dee reer loo maqaar saaray oo siyaasad Halkaa ka galay oo inta dowladda mar waxaa laga yara dhigay ilaa halkaas baa siyaasi baa halkaa lasoo fadhiya wey. Haddii waan idiin sheegayaa, ummaddeennii waa taa wuu dhexal wareega dalkii. Waxaan leeyahay dowladda arrimaha aan ka soo hadlay, caafimaadka iyo raashinka iyo shaqaalaha Etoobiyadan meeshii qabsatay dalkii dhexal wareegay, waa inay wax ka qabataan. Dal inoo hadhay ma jiro. Dhowaanna waa lagaaba faramuroojinayaa dee dhowr iyo 80kii milyan ee Axmaarada ahaabaa halkan soo socda. Imikadan baananu dal haynin iyo dad qurbajooggana ninkii cadhoonaya, kii muraadilaaciya, kii aan naftu ka baxaysa baa ka baxdee. Ilaah baa qorae, aynu ka dayno, ma shaqaysanayaan, aynu ka dayno lacagta aynu u dirayno. Runtaan idiin sheegaya, waa qaybtii labaad, waa qaybtii labaad. Dowladda waxaan leeyahay arrimaha iyada ah waa inaad deg deg wax uga qabataa, deg deg wax uga qabataa haddii la doonayo dalkan inuu dal noqdo. Inta ictiraaf iyo meel kale lalaga hadlayo hoostu ka baaba'ay dalku. Ka hadli maayo maamulka, anigu malihi maamulkaa baabi'iyey, dee maamulkii hore baabi'iye kan wuu wadaaye, laakiin deg deg waxa uga qabato dowladdu arrimaha iyada ah ee laga soo hadlay. Anigu anigii dalkii tego waxyaabo badan baan ku soo arkay, waxyaabo badan baan ku soo arkay, waan ka soo quusta. Waxaan idin leeyahay waan ummadda wax u qabto, ka saara waxan ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.